Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waa casharkii 12aad ee kitaabkii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa ee Alfiyat Alciraaqi ama Alfiyatu Siirati Annabawiya ee Xaafid Alciraaqi uu qoray. Waxaan ku joognay casharkeenii hore beytka 710. Hadda 711 aan ka bilaabayna. Fa bacthuhu, nabiga diristiisa ayaa ku xigtoo aydan laabanaya uu sidoo kale Abaaqataada diray ilaa batni Idamin, meeshii la dhihi jiray Idam gudaheeda uu u diray. Xiina araada, markii nabigu uu doonay ghaswa Makatin, Maka duulitaankeeda, oo wahama nabigu uu damcay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu doonay inuu Maka aado ayuu ciidan Abuqataada uu hogaaminayo wuxuu u diray Idam meesha la yidhaahdo. Marka ciidankaas laba maadaba waa jirto, qolooyin oo dhib geysanaya in lasoo edbiyo iyo in nabigu caleyhi salaatu wasalaam socodkiisa Maka uu aadayo inaysa fahmin dadku. Wa kaana waxaa ahaa filbacthi, ciidanka la diray dhexdooda, Muxalimun, ninkii la dhihi jiray Muxalim binu Jathamata Allaythiya ku jiray. Qatala Muxalim wuu dilay Caamira, Caamirkii, Caamira Ashjacin, ree Ashjac caamirkoodii, Caamir bnuladbad al Ashjaciyi ninkii la dhihi jiray ayuu dilay. Wa bi'sa maa kii ayaana baas lahaada facala uu sameeyey Muxalim. Xayaahum, Caamir ayaga ayuu salaamay taxiyata alislaami, salaamta islaamkuu ku salaamay. Qatalahu, kabacdina Caamir waxaa dilay Muxalim. Fabaa'a, waa laabtay Muxalim, bil aathaami, dembiyaalkuu la laabtay. Wanazalad, waxaana soo degtay walaa taquuluu, ha dhihinina, al aaya, aayadda dhammaystir. Huma laqow, nimankaas waa la kulmeen saxaabadii annabiya, nabiga la kulmeen cinda Suqyaa, meesha leera Suqya agteeda. Waa yahay. Wa walibni Isxaaqa waxaa u sugnaaday, Ibni Isxaaq waxa uu ku sheegaya qisadan biana dii tan alqisatu, biana dii tan alqisatu, alqisata ee qisada ah. Wuxuu leeyahay libni Xadradin bian, wuxuu yihi bian dilqisatuhaa bianhu shaniyad dii tan alqisatu ee qisadaahi libni Abi Xadradin, Xadradda ayay usugnaatay. Wahuwa isaguna Curwatu, Curwo wey. Bacathahu nabigu ibna abi Curwo binu Abi Xadrad waa uu diray maca rajulayni, laba nin asagoo la socdaan, naxwa Rifaacatin, Rifaaca ninkii la dhihi jiray xaggiisu u diray. Jaa wuuna yimid, yuriidu isagoo doonaya Rifaacahaasi qaswan, duulitaan lilmuslimiina, muslimiinta lagu duulo, maca batnin, jufo isagoo wata oo min Jusham, ree qabiilada leeraa Jusham ka mid a. Qatalahu waxaa dilay Rifaacihii Curwatu Curwo, wastaaqa waana kaxaystay annacama, nicmooleydi. Meeshan waxay ahayd sida aan sheegnay, nabigu ciidan uu hogaaminayo Abuqataada ayuu diray. Marka ciidankaas meel dhexa markay marayaan ayaa waxaa la kulmay nin la dhihi jiray Caamir binul Adbad al Ashjaciyi. Markaasuu ciidankii salaamay. Markay salaameen waa ka joogsadeen saxaabadii kale. Nin la dhihi jiray Muxalim binuljathama ayaa inta diluu hantidiisii iyo xoolihiisii ka haysta. Markaas ayay nabiga la kulmeen caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana kusoo degay Qur'aan oo Ilaahay uu leeyahay: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Dadka qofka oo idin salaamay ha dhihinina mu'min ma tihdid, adinkoo maaragtay adduunyo raadinaya. Marka ninkaas qalad weynu galay, aayado dhanaa kusoo degay. Marka ninkaas qaladka u geysto, qof muslim oo ku salaama dhihi karti aduu mumin matid. Waxyaalaha hadda maanta dad badan lagu leynayo. Qisadan sidoo kale Ibnu Isxaaq siiradiisa wuxuu ku leeyahay ninkii la dhihi jiray Curwa binu Abilxadrad ayay usugnaato, gabar ayuu guursaday. Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u yimid isagoo caawimaad weydiisanaya. Markaasna nabigu qarash ma hayn. Wuxuu yihi: hadda waxaan kugu caawiy ma hayo. Waqti yar markii la joogay ayaa ninkii nin la dhihi jiray Rifaaca binu Qays ayaa oo ciidan wataa muslimiinta inuu kusoo duulayaan la maqlo, oo qabiil weyn oo ree Bani Jushama ay la socdaan. Markaas ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu wuxuu diray Curwihii.
Si uu war oga keeno. Marka laba ninna waa ku daray. Markaas ayuu ninkii inta gaadayoo ayuu uu dilay ninkii taliyihii dhammaa ayuu soo dilay, hantidiina waa kasoo kaxaystay. Marka qisadana saasaa waxaa ku sheegay ninka la yidhaahdo Ibnu Isxaaq, dhankaasna waa lagu wariyey. Fa bacthuhu, nabiga diristiisa ayaa ku xigay Usaamata bna Zaydin, Usaama bnu Zayd uu diray, lilxuraqaati meesha la u diray. Wa huwa bacthiganna duu tardiidin, laalaabasho mid u saaxiiba wey. Halkaana mi wuxuu ahaaday fi sabci, sanadii toddobaad, kamaa qad mara, sidii soo martay, aw fi thamaani, sanadii sideedaad miyuu kaana ahaaday. Wa huwa kaas oo inuu sanadii sideedaad ahaaday ayaa kaana axraa, ayaa axraa mudan oo axaqu bilictimaadi, in la cuskado mudan. Wa fiihi waxaana ku jira bacthigan qatluhu, Usaama dilidiisa, liman uu dilay qad dakara, sheegay kalimata tawxiidi, tawxiidka kelimadiisa ku dhawaaqay, xataa unkira, ilaa lagu inkira. Marka macnaha waa dhacdadii hore aan soo marayno, ciidankii oo maaragtay uu hogaaminayay saxaabigii la dhihi jiray Khaalib Alleythi ayaa qola waxay lahayn Usama la socdo, markaas ayuu dilay ninkii tawxiidka ku dhawaaqay markuu seefta u taagay, nabiguna uu lahaa qalbigiisa miyaa dilaacisay, fa kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah ida jaat yowma alqiyaama. Marka kabacdi waa kii sheekhu dhahayay wasayajiu dikru dilwaaqicati min bacdi dikri libucuuthin 10. Waa halkii sheegidii uu hadda sheegayo. Markaas qisadan halkaana qolaa ku sheegto sanada sideedaad, qola kana sanada toddobaad wax ku dhex sheegto. Fa bacthu Khaalidina ku xigay, Khaalid la diridiisa, lihadmi lcuza, sanabkii Cuza la dhihi jiray dumintiisa loo diro. Faxazahaa, Cuza wuu kala gooyey, bithnayni, laba ayuu kala gooyey, xazan goyn, xazan goyn, wuu laba cadu kasoo kala dhig. Qiso kale adu la socota iyo wixii uu soo arkay waxaas oo dhan. Marka Khaalid bin Waliid Cuza soo dum yiri, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu soo dumiyey. Fa bacthu Camrin, Camr bin Alcaas diridiisa ayaa ku xigtay, thaaniyan, mar labaad nabigu uu diray. Fahadama, wuu diray, wuu dumiyey Camar Suwaaca, sanamkii la dhihi jiray Suwaac. Wasaadinu, kii oo maaragtay qaadumka sanamka ahaana, caada wuxuu ahaaday musliman, muslim. Iyadana sanamkaas Camar bin Caasa nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam. Fa bacthu Khaalidin, Khaalid diridiisiyaa ku xigtay, fa bacthu Sacdin, Sacad diristiisa ayaa ku xigtay, wahuwa ibnu Zaydin, waa ina Zayd, Sacd bnu Zayd diristii nabigu uu diray ayaa ku xigay. Hadma manaatahum, hadama wuuna dumiye dheh ninka la yidhaahdo Sacad, manaatahum sanamkoodii Manaata ayuu dumiyey, calaa Qudaydin, meeshaas la yidhahdo Qudayd ayuuna ku dumiye, ku yaala sanamkaas. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray markaasna Saciid binu Zayd inuu soo dumiyo sanamkii Manaata la dhihi jiray. Waayahay, wuxuu yidhi fa bacthu Khaalidin, Khaalid la diristiisa ayaa ku xigtay, ilaa Jadiimatin, qabiiladii reer Jadiima uu diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam, thaaniyatan, mar labaad, yadcuu, asagoo dadkaas ugu yeeraya, likhayri millatin, diintii ugu khayrka badneed. Laysa, mana ahaanin, muqaatila, mid dagaalamayo, la dagaalama dhihin. Wa kaanuu, waxayna ahayn, aslamuu, inay islaameen. Qaaluu, waxay yidhahdeen marka saba'na, waan iilanay. Wa huwa lafdiga saba'na ahna waa lafdun, eray, mufhimun, fahamsiinaya, ilal islaami, islaam fahamsiinaya ayaa agtooda. Yani lafdun yufhimu lislaama, waa lafdi islaamnimad fahamsiinaya, weliba kumaysa gaabsan oo sii caddeyn. Khaalid marka shakiga ka galay. Amarahum Khaalid wuxuu faray dadkii, amarahum Khaalidun, Khaalid wuxuu faray an yuqatila, inuu dilo, kullun, mid kastaahi oo ciidamadiisa ka mid a, asiirahu, kiisii lasoo qafaashay, maxbuuska uu hayo. Fa bacdun, qeyb saxaabadii ka mida oo ciidamadii ka mid a, qatala, waa ay dileen, wa bacdun, qeybna, amsaka, waa ka joogsadeen oo waa diideen, kabni Cumara, sida Cabdullah bin Cumar oo kale, iyo saxbii, saaxiibadiisii. Lam yaqtuluu, maysa dilin, man usira, dadkii lasoo qafaashay. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, id ataahu, markuu u yimid, alwaaridu, kii aroorayo warkii, abra'u, waan ka bari noqonayaa, mima qad ataahu, waxa uu la yimid, Khaalidun, Khaalid. Wadaa nabigu waana diya siiyey, lahum, qabiiladii reer Judaam, qatlahum, kuwoodii la dilay waxaa ka diya siiyey annabiyu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dahaba, waxaana la tagay, bihaa, diyadii, ilayhim, ayaga reer Judaam waxaa ula tagay Caliyun, Sayd Cali. Khaalid markuu nimankan u tagay, ayagoo hubaysan u tagay, marka markii uu la hadlay, maa antum, maxaatin, markii uu yiri, ay yidhahdeen saba'na, waan iilana, waana lafdi ayaga agtooda islaamka fahamsiinaya. Kabacdina way sii caddeena, la yidhaahdo Muslimuuna aamanaa bimuxamedin wasallayna wa banayna almasaajida fii saaxaatina wa aadanna fiiha ay yidhahdeen. Markaas ayuu Khaalid wuxuu yidhi famaa baalu silaaxi calaykum, haddaba maxaa u hubaysantihiin? Markaasay yidhahdeen baynana wa bayna qowmin min alcarabi cadaawatun fakhifna an takunuu hum, annaga iyo qolo carab ah cadaawad naga dhexaysa, marka waxaan ka cabsanayna ayagii tihiin. Markaasuu yidhi hubka dhiga. Markay dhigeenna waa la xirxiro, maxaabiis ahaana loo kaxay dadkii. Hadhow marka waqti dambe waxaa la yidhaha subaxdii uu yiri yaa la yidhi Khaalid nin kasta maxbuusku haya hadil. Marka qayb ka mid a ciidamadii amarkii qaateen, qaybna waa diideen, sida Cabdullahi bin Cumar waxay yidhaha ma dilayno, hoda wixii lagu adeeci lahaa maaha. Kabacdi nabigu markii uu maqlay wuxuu yidhi ilaahay Khaalid waxa uu la yimid waa ka bari noqonayaa, wax la isku ogamaa dad muslimiin in la dilo, asagana waxaa laga yaabaa inuu shubha ku jirto uusan muslimnimadkooda uusa aaminin. Fa bacthu nabigu marka diyadii bixiyey nimankaas diyadoodii wixii la laayo dhan diyadoodu bixiyey. Fa bacthuhu nabiga diristiisa ayaa ku xigtay Dufaylan uu diray addowsiya reer Dowsi lidilkafayni sanabka Dilkafayn la yidhaahdo uu u diray sanaman, wa kaana sanaman sanamuna ahaa sanabka labada calaacalood lahaa Dilkafayn. Fahaya waa diyaariyey, fahaya wey macnaha waa diyaariyey ninka la yidhaahdo Dufayl naaran dab ayuu diyaariyey, lahu lidilkafayn ayuu u diyaariyey dab, wa munshidan xaaliyo kii ku inshaadaya fi dalika arrinkaas oo ku gabyayay oo leh yaa dalkafayni lastu min cubaadika miilaaduna aqdamu min miilaadika inii xashawtu nnaara fii fu'aadika. Yaa dalkafayni sanabka Dalkafayn la yidhaahdow, lastu ma ihi min cubaadika adiga kuwa ku caabuda kama mid ihi, miilaadunaa annaga dhalashadeenu aqdamu waa ka horeysa min miilaadika dhalashadaada, in anigu xashawtu waxaan cubay oo ka buuxiyey annaara dab fii fu'aadika qalbigaan ka buuxiyey, awood haddaa leedahay taas iska celileed, maxaad annaga noo taraysaa. Fa bacthu Qaysin Qays diridiisa ayaa ka mid a, wahuwa Qays, Qayskuna ibnu Sacdin wey, Qayskii oo geela u qalaya ciidamadii uu Abu Cubayda hogaaminayo markii wey. Ilaa Sudaa-in qolada leeraa reer Suda loo uu diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Umiro waa la faray ciidamadii Qays hogaaminayay biraddi soo laabasho lamaa ataa markii uu yimid akhuu Sadaa qabiilada reer Sada leera walaalkood, iltazama wuxuuna ballan qaaday biqowmihi dadkiisa inuu la yimaado ayagoo muslimiina. Ataa wuuna la yimid bijamcin jamc aslama islaamay. Waxa weeye nabigu caleyhi salaatu wasalaam ciidan ayuu uu hogaaminayo Qays binu Sacad ayuu u diray meesha la yidhaahdo qabiilada la yidhahdo reer Suda. Markii u dirayna waxaa dhacay, waxaa yimid nin ayaga ka socdoo yiri rasuulka ilaahay ow aniga keenaya qabiilkayga ayagoo muslimiina. Markaasuu nabigu ciidankii soo celiyey, ninkaasina waa oofiyey ballanta, waa la yimid. Fa bacthu nabiga diristiisa ayaa ku xigtay Daxaakan, Daxaag uu diray alkilaabiya loo nisbeeyey liqowmihi qoladiisa uu diray, wahum ayaguna banuu Kilaabin waa reer Bani Kilaab. Waa yahay oo asagana asxaabigaasi waa u tegey ciidan asagoo wata reer Bani Kilaab. Marka islaamku ugu yeera waa ay diideen, kabacdi wuula dagaalam waana jabi. Fa bacthu nabiga diridiisa ayaa ku xigay Cuyeynata uu diray, ha Cuyeyne uu diray alfazari loo nisbeeyey ilaa Tamiimin reer Bani Tamiim u diray ajla akhdi thari aarsigii la qaadashadiisa darteeduna ugu diray, id waqti manacuu ay diideen musadiqan rasuuli rasuulka kiisii zakada aruurinaya ay u diideen aakhida sadaqaati wa jaamicaha. Waayahay min akhdi maa kii la qaadidiisana ay u diideen umira la faray bilfuduuli bisababi alfuduuli xoolaha soo haray dartood lagu faro lagu faray. Yasiiru wuu soconayay Cuyeyna leylan habeenkii, yakmuna wuuna isqarinayay annahaara maalinkii. Sabaxahum waana kuwaa bariistay, faharabuu way carareen furaaran ayagoo cararaya. Asara minhum xaggooda wuxuu ka soo qafaashay fowqa 50 50 wax ka badan. Qadima wuuna soo galay cala nabiyi nabigu u soo galay bihim ayaga kamaa culima sidii la ogaaday. Fa jaa cashrun 10 ayaa timid linabiyi nabiga u timid oo minhum ayaga ka mid ah oo min ru'asaa'i qowmihim qabiiladooda madaxdoodii. Faqadamuu way hormariyeen Cudaarida ninka la yidhaahdo. Khataba wuu khudba akhriyay, uma kalama wuu hadlay. Radda nabiguna u celiyey lahum ayaga asraahum maxaabiistoodii iyo walmaqnama qaniimadoodii. Wanazalad waxaana soo degtay ina aladiina kuwii almunzalu la soo dejiyey fi lxujuraati suurat alxujuraat fiihim ayaga dhexdooda ayay ku soo degtay liyacqiluu si ay ogartaan.
Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktharuhum laa yacqiluun, ayaddaas soo degtay. Qoladan waxay ahaayeen qolo la dhihi jiray reer Bani Tamiim ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray saxaabi zakada ka soo qaado, zakada ka soo aruuriyo, Bishr bin Sufyaan. Marka waa ay diideen zakadii ayuu markuu soo aruuriyey ayay badsadeen oo ay diideen inuu qaado. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Cuyeyna binu Xisni Alfazariy, isagoo ciidan 50 wata oo uusan ku jirin muhaajiriin iyo Ansaar midna aysan ku jirin, si looga soo aaro nimankaas. Sakadii ay diideen. Dee waa sakada waa muhim wey, sida hadda dowladaha maanta canshuurta ay bixiyaan qofna ka yeeli maayan canshuurta ha bixin, maxaa dadkii masaakiintaha lagu kabayaa zakada. Marka wuxuu sameeyey habeenkiina waa soconaya, maalinkiina uu isqarinayay ilaa uu weeraray oo uu ka soo qabtay ciidamo badan uu ka soo qabtay. Marka kabacdi ayaa qeyb odayaashooda ka mida yimaadeen, waana hay hadleen, waana isi soo dhiibeen. Markaasaa loo celshay hantidoodii iyo wixii oo dhan iyo dadkii laga soo qabtay intaba. Marka nimankii waxa weye qaylinayo nabiga meesha uga yeeray dhawaaqa oo nabiga sugi waayey oo kor u qaylinayay, noo soo bax Maxamed oo dhahay, Ilahi uu ku soo dejiyey ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktharuhum laa yacqiluun walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu gafuuru raxiim. Ayadahaas meeshaas xataa nabiga caleyhi salaatu wasalam waxaa lihi Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar isku qabsaday yaa amiir looga dhigaa, xoogaa wax yar hadal isla dhaafdhaafay ilaa Ilahay uu suuradda bilowgeeda soo dejiyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi, ayadahaas soo degeen. Fa bacthu qudbatin, Qudba ninkii la dhihi jiray la diristiisa weye, huwa asagu ibnu Caamirin, Caamir inankiisa weye, likhathcamin qabiilkaasuu u diray oo bibiishatin meesha la yidhaahdo Biisha ku sugnaa. Waa yahay, waa tuulo Yaman ku taala. Fii safar, bishii safara nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam sanata 9, sanadii sagaalaad, an yashanuu inay qaadaan alghaarata weerar ayuu u diray. Fafacaluu way sameeyeen, wawaaqacuuhum waana ay ku dhaceen oo la kulmeen dadkaas khiratan si kadiisa. Fakathura alqatla, dilka ayaa batay. Wasaaqu wayna kaxaystaan annacma nicmooleydii maca nisaa'ihim dumarkooda lala qabo. Fa kaana wuxuu ahaa arrinkaas maqnaman khaniimo oo weyn ayay ahayd. Oo ninkan uu arrintaas waxaa hogaamiy ninka la dhihi jiray Qudbata binu Caamir binu Xadiidata ayaa hogaaminayay. Waa yahay. Fabnu Mujazirin, ninka la dhihi jiray ina Mujazir, wal ismu magacuna Calqamata weeye, iyo wabnu Xudaafatin, Cabdullah bnu Xudaafa, labadoodaas ayaa bibacthin bacthi diris ahaaday, bacthigaasoo yamamahu uu u qasday. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray Calqama bin Mujazir Almudlijiy oo 300 oo ciidana wata oo uu la socda Cabdullaahi binu Xudaafa asxaabigii la dhihi jiray. Lil xubshi, xabashida ayuu u diray oo fii jaziiratin jaziira ku sugnaa filbaxri badda dhexdeeda ah. Faharabu waa carareen. Wa fiihi arrin waxaana ku jiray bad-u amri ibni Xudaafata, Cabdullah binu Xudaafa arrinkiisa bilowgiisa. Liman ayuuna uu arrinkaas arrinkii amarkiisa liman dad ayuuna amray kaana macahu micigiisa ahaaday an yaquucu inay ku dhacaan fi naar, dabka inay ku dhacaan. Uma manacahu, waa ka celshay. Wa qaala wuxuu yidhi kuntu waxaa ahaa maasixan mid kaftamaya. Fa ukhbira waa loo sheegay bidalika arrinkaas annabiyu, nabiga ayaa loo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi munkiran isagoo diidaya arrinkaas laa tasmacuuha maqlinina walaa tutiicuuhu madaxdiinana ha adeecinina fii macsiyati almacsiya, bal daaka kaas oo adeecidaas fi lmacruufi wanaagga ayay ahaata. Arrinkan wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray asxaabi ciidan uu hogaaminayo Calqama bin Lmujazir. Ciidankaasna waxaa ka mid ahaa Cabdullah bin Xudaafa. Jaziirad marka oo dad xabashiya deganaayeen ee badda ku taalla ayuu u diray. Kabacdina waa ay kala carareen. Markaasay soo laabteen. Markay soo laabteenna saxaabadii qeyb ka mid ihi uu soo degdegoo yiri ahaladii niya aan sii aadayna. Markaasuu kuwii soo degdegay wuxuu taliyo uga dhigay Cabdullah bin Xudaafa, ninka la Calqama uga dhigay Cabdullaahi binu Xudaafa. Marka waa nin kaftami jiru ahaa lere. Meel dhex markay marayaan ayay dab shiteena lere say u kulaalaan. Markaasuu yidhi waxaan idin amray inaad dabkan gashaan, anu maadaama taliyihiinii ahay ee adeeca.
Markaasa qayb u diyaar garoobeen la inay ku dhacaan. Markaasuu yihi fariista, waa kaftamaye. Nabiga markii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yihi maya, nabigu arrintaas ma jirto, oo waxaa lagu adeecayaa taliyaha ciidanka, taliyaha iyo hogaamiyaha, iyo waxa lagu adeecayaa waa macruufka ee munkarka ma ahan. Man amarakum bimacsiyatin falaa tutiicuuh, inama adaacatu fi lmacruuf. Bacthu Caliyin, Sayid Cali diristiisa ayaa ku xigtay, bacdahu uu diray Calqama bacdigiis, liyahdima si u soo dumiye alfalsa iyo alfulsa waa la yhaha sanamkaas, bilfa fa ayaa la akhriyay. Wa kaana sanaman, sanam ayuuna ahaa oo litayiin qabiilada reer Tayi u sugnaaday. Fashana wuu qaaday khaaratan weerar calaa xilati aali Xaatim, ree Xaatim deegaankoodii ayuu ku qaaday weerar, xataa mala'a eydiyahum, ilaa gacnahooda uu ka buuxiyey sabyan qafaal iyo washaan ariyo wanacaman nacmooley geel. Wakharaba wuuna kharibay alfulsa sanamkii fals la dhihi jiray jamiican dhamaan. Waqanima waana soo qanimaystay adraacahu cabuuryaalkiisii, nabiga cabuuryaalkiisii, macnaha cabuuryaalkii soo qanimaystay halaatan saddex, halaathatan saddex. Wa mikhdaman seeftii Mikhdam la dhihi jiran uu soo qanimaystay, macal yamaaniya lala qabo seeftii loo yaqaano Yamaani, iyo wa rasuubin seeftii loo yaqaano Rasuub, maqnaman haniim ahaan ayuu soo qaatay. Waqasama waana qaybiyey asabya sabyigii qafaalki. Wa aala Xaatimin, ree aali Xaatimna cazalahum wuu fogeeyey, meelu ku sooc gooni u sooca. Wacazala wuu soocay aala Xaatim, ree aali Xaatim cazalahum wuu soocay lisaaxibi almaraaximi, naxariisyaalka kii u saaxiibka u sooco. Macnaha nimankan dadkan wuxuu yidhi nabiga ka talinaya arrinkooda, waa saaxibulmaraaxibka, waa nabiga caleyhi isalaatu wasalaam, nabiga arrinkooda u bandhigayu yiri. Qaamad waxaa istaagtay lahu, nabiga waxaa u soo istaagtay Safaanatu, gabadhii Safaana la dhihi jiray. Fasta'manad waa ay magangelyo weydiisatay Muxameda, Nebi Maxamed ay magangelyo weydiisatay. Fa xiina mana markuu ku manaystay, macnaha amniya dalbatay, markii nabigu ku manaystay caleyhi salaatu wasalaamna aslamad way islaamtay. Saafarad waana ay safartay gabadhaasi, waa ay safartay ashaama, Shaama u safartay, ilaa Cadiyin, Cadi ayay u safartay. Cadiy bin Xaatim oo ka mid ahaa dadkeedii ayaa cararo xagga u baxsaday. Waayahay bishawrihaa jaa Cadina waa yimid ila nabiy, nabigu u yimid bishawrihaa ishaaradeeda oo iyadoo ay u shaarto kula talisa ayuu ugu yimid. Wadakara Ibnu Sacdin wuxuuna sheegay ana almursala ninka la diray fi lbacthi ciidanka Khaalidun inuu ahaa, kamaa qad naqala sida uu soo raray. Meeshan waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray ciidan oo hoggaaminaya Sayid Cali si uu soo dumiyey sanadkii ladhihi sanamkii la dhihi jiray Fals iyo Fulsi labadaba oo qabiilaha reer Tayil ahayn, waana soo dumiyey, ayagana wuu soo qabqabtay. Marka hantidii wuxuu soo qabtay wuu qaybiyey, laakiin qoladii reer Aali Xaatim wuxuu yihi nabiga ka talina. Marka nabiga loo keenay gabadhaas Safaano leer ayaa soo istaagtay oo tiri horta amniyaan raba marka hore, dalabad an yu'aminaha fafacal, nabigu amniyu siiyey. Kabacdi marka uu nabigu amni siiyana waa ay islaamtay, waxayna aaday Shaam, walaalkeedu Cadiy binu Xaatim oo cararay u tagtay, markaasay kula talisay in nabiga uu yimaado una islaamo, waana sameeyey, waa islaam. Marka seefihii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaybo ka mid ah ayaa meeshaas waqtigaas laga soo helay, seefta Mikhdam la dhihi jiray, Yamaani iyo Rasuubi ayaa waayahay. Marka seefahan iyo waxyaalahan oo caburyadan khazanadii Fals uu ka helay oo Sayid Cali waayahay. Ninka la yiraahdo imaamka la yiraahdo Ibnu Sacadna wuxuu leeyahay taliyaha ciidankani Khaalid uu ahaa ee ma ahayn Sayid Cali, laakiin taa hore rajaxan. Fa bacthuhu nabiga diristiisa ayaa ka mid ahayd Cukaashata bna Muxsanin uu diray. Cukaasha bna Muxsan waa saxaabigii nabiga uu dhihi jiray markuu yiri intaasoo ummadeeda ka mid ah jannada gala bikeyri xisaabin, uu yiri rasuulka Ilaahay igu dar, markaasuu nabigu yiri ka mid ah kaas. Thaaniyatan mar labaad u diray ilaljubaabi meesha la yiraahdo ayuu u diray. Jubaabtu waa waxa weeye waa meel wey ha mawdinin oo meel ah oo liqatafaana qabiilka ree Qatafaan usugnaaday, aw baliyin uu u diray ama baliyin usugnaaday, iyo wa cudratin qabiilada la yihahdo Cudro, waa laba qabiilo oo Qudaaco ka mid ah waayahay, aw bayna Kalbin qabiilada Kalbi iyo wa Bani Fazarat udhexeeya, mida noqotaba nabigu saxaabigaasu diray waayahay, oo wuxuu yihi meeshaas Taguu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa u diray. Fa bacthuhu, nabiga diristiisa ayaa ku xigtay ilaa Ukaydiri Duumata, meesha la yidhaha Duumat Aljandal, ninkii haysto Ukaydir bin Cabdilmalik ahaa ayuu wuxuu u diray ibn Alwaliid, Khaalid bin Waliid, Khaalidana u diray fii fi'atin, jamaaca dhexdeed uu ku diray. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu: yaa Khaalidu, sawfa Khaalidow, sawfa tajiduhu, waa helaysaa, wahuwa yuriidu, asoo raba, baqaratan, dameer farow, iyo sayaduhu ugaarsanayo. Fa ursilad, waa lasoo diray, baqaru waxshin, dameer farow, xakad, waxaana xoqday, quruunuha, geesaheeda, xaa-idaw, darbigiisay xoqday, fii leylati, habeen dhexdeed. Nashadahu daalika, arrinkaas ayaa nashaad geliyey, yasiidu, asagoo ugaarsanaya, albaqara, dameer farowga. Shadad caleyhi, waxaana weerartay, khayluhu, Khaalid fardihiisa, fastasara, wuuna qafaashay. Ajaarahu Khaalid magangelyo, Khaalidun, Khaalida magangelyo siiyey. Uma saalaxu, waana la suluxtamay, calaa raqiiqin, adoomo, yani adoomo badana loo jeedaa, iyo duruucin, caburyo, iyo saalixatan wanaagsan oo dagaal usoo bato kula suluxtamay, maca rimaaxin, warmo lala qabayo, wajimaalin, maaragtay geel, awr. Waraxala macahu, micig Khaalid micigiisuuna rartay, ila nabiga u rarto, nabigu u raaca. Bacda maa fasala, markii arrinkii uu kala fasliyo, amru sulx, bacda man fasala amru sulx, marka uu kala la kala gooyey. Waayahay, arrinkan waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa Khaalid bin Waliid wuxuu u diray ninkii la dhihi jiray Ukaydir bin Cabdilmalik oo Duumatljandal meesha la xukumi jiray oo boqorka ah oo masiixi ahaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu usii sheegaa la yiri inuu ninkaas asagoo dameer faro ugaarsanaya aadba la kulmi doontid oo ciidamadiisa waxa dhan aan ku dhex jirin. Habeen habeenaha kamid a waxaa la yiri markii dameer faro inta yihin uu darbigiisa geesaha ku xoqo, markaasuu inta maqal loo arkay ayuu cayrsada la yiri. Soo cayrsanaaba lasoo qabta Khaalidii bin Waliid iyo saxaabadii kale ay qabteen. Markay qabteenna ma aysa dilin ninkaas hogaamiyaha, magangelay siiyeen, laakiin waxay kula heshiiyeen inuu maaragtay hanti badan iska bixiyo, madax furasho sameeyo, adoomo uu keeno, warmo, caburyo oo lagu dagaalami karo, geel. Kabacdina adugu calaa kuli xaal nabigu raaca caleyhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu la heshiiyey jizya inuu bixiyo, dhiiggiisa iyo inta la socotaba dhiigooda uu badbaadiyo, kitaabna loo qoro bilamaan kaas. Fa bacthuhu, nabiga diridiisa ayaa kamid ah ayadoo laabanaya Khaalid uu diray ilaa Cabdaan Ilmudaan, Madaan meesha la yirahdo uu diray, Cabdaan Ilmadaan uu diray, aw libanilxaarith uu diray, naxwa Najraana, oo Najraan meesha la yirahdo xaggeeda ah. Ataahum, Khaalid waa u yimid, fa aslamuu, way islaameen, wa aqbalu, wayna aqbale, soo qaabileen, macahu, macigiisa, ila nabi, nabiga soo qaabileen, xataa wasaluu, ilaa ay soo gaareen. Tanna waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray sidoo kale Khaalid bin Waliid mar kale, asagoo u diraya qoladii la dhihi jiray Bani Cabdilmadaan ama maaragtay reer Bani Xaarith binu Kacab oo Najraan meesha la yiraha ku sugnaa. Marka kabacdi diinta ugu yara waa islaameen kulligood, nabiga u yimaaday caleyhi salaatu wasalaam, waqtigii la joogan kabacdina bilaadooda laabteen. Bacthu Caliyin, Sayd Cali diridiisi yaa ku xigtay, bacdahu, Khaalid kabacdi uu diray, ilal Yamanin, Yaman uu diray nabigu. Way Yaman bilaadu Madxijin, Madxij waa bilaadoodii wey. Fafaraqana, Sayd Cali wuu kala geeyay, asxaaba, saxaabadiisii. Jaa-uhu, way ula yimaadeen, binisaai, dumarkii, iyo wa wuldihim, caruurtoodii, iyo wanacamin, geel, iyo washaan, ari. Uma dacaahum, ayagu u yeeray Sayd Cali, islaamku ugu yeeray, lam yujiibuu, maysa ajiibin. Faqatala minhum, wuxuu ka dilay, rijaalan, rag, naxwa 20, 20 lamida, rajulan. Fanhazamu, way jabeen. Fakafu, wuu ka joogsado, masii raacdaysan. Uma daca, wuu u yeeray, thaaniyatan, mar labaad. Ajaaba bacdu, qayb ayaa ajiibay, musrican, ayagoo degdegaya. Fa aslamuu, way islaameen. Wajamaca, wuuna kulmiyey, alghanaa'ima, maqaanimooyinkii. Khamasaha, wuuna khumusay, lilahi u khumusay, yani khumuskii ka bixiyey. Uma qasama, waa qaybiyey. Waaye tan marka arrintana waxay ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu diray Sayid Cali oo Yaman u diray, bilaadu Madxij gaar ahaan. Markaas ayuu ciidamadiisa ku kala diray carada, markaasay soo qafaasheen dadkoodii iyo waxoodii iyo hantidoodii. Kabacdi odayaasha ciidamadoodii ugu yeeray diinta waa diideen, weeraru ku qaaday, 20 markuu ka dilay uu ka joogsaday, carareen. Kabacdina markalu diinta ugu yeeray, qayb badana soo islaamta. Marka qaniimooyinkiina Sayid Cali waa qaybiyey markuu khumus ka bixi kabacdi. Waayahay, Bacthu Bani Cabsin, reer Bani Cabsi diridoodii ayaa ku xigtay. Wa kaanuu waxayna ahaayeen wafadu inay wafdiyeen lahu nabiga u soo wafdiyeen ilaa ciiri Qurayshin, Quraysh safarkoodii u diray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Fahuduu, raggaas waa la hanuuniyey reer Bani Cabsi. Marka waxay nimankan reer Bani Cabsigu wafdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid ay ahaa islaam kula mubaayacdo, ilaa 9 gaara ahayn. Markaasuu nabigu markuu islaamka ka aqbalo la mubaayaco kabacdi wuxuu ku yiri ayagii, wuxuu ku yiri waxaa jira safar Qurayshi leedaho oo cuntadoodii wadee waddada u gala. Marka nimankaas Ilaahay diintay ku hanuunin, waa islaameen leeyahay. Kabacdi safarkaasay aadeen iyo hawshiis kuwa ka halkaas. Waayahay, aakhiru man bacathahu Usaama liahli Ubna lam yarim maqaama. Aakhiru man dad kii ugu dambeeyey oo bacathahu nabigu uu diray oo ciidan uu diray, kii ugu dambeeyey Usaamatu ayuu ahaa. Liahli Ubna, Ubna meesha la yiraahdo dadkeedii uu diray, waa meeshii aabihii Zayd binu Xaritha lagu dilay, ciidanka hoggaaminaya. Lam yarim mana nagaan Usaama maqaamahu, waayahay nagaadigiisa kama nagaan, xataa qada nabiy meeshiisi lam yarim dheh, lam yarim dheh, kama zuulin meeshiisi kamaba teginba, xataa qada nabiyu ilaa nabigu uu gutay calayhi salaatu wasalaam xayaatahu ama naxbahu qabla safri, intuusan safrin ka hor. Rudda waa la soo celiyey Usaamatu Usaamo bijamci caskarihi, maca jamci caskarihi, ciidankiisa kulankiisa lala qabo. Bacathahu waxaana diray Asidiiqu Sayd Abubakar, xataa arhaqa ilaa uu dilay qaatila Zaydin, Zaydkii dilay, wasabaa uuna qafaashay, waxaraqa uuna gubay. Meeshan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam qofka ugu dambeeya u diro ciidana wuxuu ahaa ciidankii uu hogaaminayey Usaama binu Zayd. Ciidankaas ayagoo aan weli bixin wuxuuna u diray liahli Ubna, waa meeshii aabihiisa lagu dilay, mawdicu binaaxiyati albalqaai min ashaam. Ayagoon bixin oo ciidankii meesha leera Juruf jooga oo halkaas ciidankii degan yahay ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xanuunkiisa bilowday. Kabacdina nabigu ilaa uu ku dhintay wuxuu lahaa anfiduu bactha Usaamata. Lam yarim kama zuulin, ay lam yabrax min muqaami, meeshiis nagaadigiisa oo Juruf uu joogay kama zuulin ilaa uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhintay. Ciidanka marka waa la hakiyo, yani waa la soo celiyey, yani waa la celiyo, habixina layidhi nabigi dhimashadiisiiyo taagan. Kabacdi Sayd Abubakar Sidiiq markii la doortay ayuu ciidankaas uu fasaxay oo uu qoladaas uu la soo dagaalamay, qaatila abihi iyo waxo dhan ka soo agooy. Waaya, wakhtalafuu, culummadu way isku khilaafeen fii caddihaa, bucuuhtii nebiga uu diray tiradeed. Falakharu inta badani qasar way gaabsadeen can qadri maa kii qadarkiisay ka soo gaabsadeen cadadtu aan tiriyey minha bucuuhta aan ka tiriyey. Wa walibni Nasrin, imaamka leera Ibn Nasrina waxaa usugnaaday caaliman caalimka ahaa jaliilin ee weyn, bal fowqa 70, 70 ka kor a usugnaato, inay ka badan yihiin 70 ka badnaayeen, isagoo 60 hadda sheekha sheegay. Wa fi likliili waxaa ku sugnaa kitaabka leera Ikliila xaakimu Naysaburi uu leeyahay ana albucuutha ciidamada nabigu uu diray cadduha tiradeedu fowqa almi'ati 100 ba inay ka badneed. Walam ajid mana helinuu yiri daa arrinkan lisiwaahu asaga wax ka soo hara kamaana helin, bal ibtadaahu waaba bilowda asagaa warkan xaggiisu ka socdaa uu leeyahay, cid kaloo warkaas tir ma jirto. Dikru kutaabihi sala allahu calayhi wasalam. Hadda waxaan gelaynaa nabiga dadkii wax u qori jiray ayaan gelaynaa. Kutaabuhu nabiga ku wax u qoraya waxay ahaayeen ithnaani labo iyo wa arbacuuna 40, 42 ayaa nabiga wax u qoray, qofba waqti ha qoro. Kow Zayd bnu Thaabitin, Zayd bnu Thaabita ka koobaad ahaa, macnaha uu kow ka dheh. Wa kaana wuxuuna ahaa Zayd xiinan waqti min adahri waqti ka mid ah ayuu kaatibahu nabiga wax u qori jiray, waqtigu nabiga wax u qori jiray. Wa bacdahu nabiga bacdi Zayd ka bacdina Mucaawiyatu ayaa ahaa ibnu Abi Sufyaana. Waayahay, Mucaawiya bnu Abi Sufyaan ayaa marna u ahaa kabacdi Zayd kabacdi. Kaana wuxuu ahaa Mucaawiya waaciyahu nabiga weeleeyihiisa, yani oo kathiir alxifdiga laga wada, aad u xifdi badan. Kadaa Abubakrin, Sayd Abubakara kami la mid ah oo qoray.
Kadaa Caliyun, Sayd Caliya ka mid ah wax u qoray. Cumaru wa Cumaru, Sayd Cumara ka mid ah nabiga wax u qoray. Wa Cuthmaanu, Sayd Cuthmaana ka mid ah nabiga dadka wax u qoray. Kadaa Ubayu bnu Kacbin ayaa ka mid ah nabiga dadka wax u qoray. Wabnu Saciidin, Saciid inankiisii Khaalidun, Khaalid bnu Saciida ka mid ah nabiga dadka wax u qoray. Xandalatu, Xandala ayaa ka mid ahaa nabiga dadka wax u qoray, Xandala bin Rabiic bin Sayfi. Waayahay, wuxuu yihi kadaa Shuraxbiilu, Shuraxbiil ayaa ka mid ahaa. Umu hooyadiisana Xasanatu wey, oo hooyadiisu ku caanbaxo Shuraxbiil binu Xasana ayaa ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray. Waay, Shuraxbiil bin Cabdillahi bin Lmutaac Alkindiyo loo yaqaano alera, laakin Shuraxbiil bin Xasana ku caanbaxo. Wa Caamiru, Caamir ayaa ka mid ah, waa Caamir binu Fuhayrata mawla Abi Bakrin wey. Wa Thaabitun ayaa ka mid ah, Thaabit bnu Qaysin, Thaabit bnu Qays ayaa ka mid ah, bnu Shamaas. Kadaa waxaa la mid a Ibnu Arqamin, Ibnu Arqam ayaa ka mid ahaa oo ninkii la dhihi jiray Cabdullah bin Larqam Alqurashiy Azuhriy ayaa ka mid ahaa. Bigayri labsin, shaki la-aan. Intaas hadda aan soo sheegnay wax shaki kuma jiro, khilaafna kama jiro. Waqtasara Almiziy, Imaam Almizi, maca Cabdilghaniy, Imaam Cabdilghani, Xaafid Cabdighani, labadoodaas waxay ku soo gabsadeen minhum tiradan xaggeeda waxay uga soo gaabsadeen calaa dakan minhum kutaabti weye, calaa dakan korkiisa ku soo gaabsadeen alcadadi tirada ah almubayani la cadeeyey. Tiradan Xaafid Imaam Almizi iyo Imaam Cabdilqani ay labaduba ku gaabsadeen. Wazidtu waan ku daruu yiri min muftariqaati siyari, kutubaha siirada kuwooda kala taagsan xaggooda waxaan uga soo daray jamcan jamc kathiiran badan. Fadbidanhu dabdi oo koob waxsur koobna tirsi kalaan ku daruu leeyahay, adigu sii xifdi uu leeyahay. Isku darka ilaa 42 gaarsii doonaa. Dalxatu ayaa ka mid ahaa, Dalx bin Cubaydillahi. Wa Zubayr, Zubayra ka mid ahaa. Wabnu Lxadrami ayaa ka mid ahaa. Wabnu Rawaxata ayaa ka mid aha, Cabdullah bin Rawax. Fadmum dum wajha Jahman, Jahmina u dum, oo ninkii la dhihi jiray Jahmi ku daruu leeyahay. Ha, waa tirada ku jiray Jahm binu Sacd ayaa ku jira. Qolaba mid ay sheegtay raggan. Waa yahay. Wabna Alwaliid yaa ka mid ah, Khaalid bin Lwaliid ayaa ka mid ahaa, Khaalidan Khaalida. Wa Xaatiban, Xaatib ayaa ka mid ahaa, huwa ibnu Camrin, Xaatib ibnu Camr ayaa ka mid ahaa. Kadaa Xuwaytiban, Xuwaytib ninkii la dhihi jiray ayaa ka mid ahaayuu yiri Alcaamiriyu. Waa yahay. Xudayfatu, Xudayfa ayaa kada la mid ah, Xudayfatu ayaa la mid ah, Xudayfa bin Alyamaan ayaa ka mid ahaa. Wa Buraydatu ayaa ka mid ahaa uu yiri, Buraydatu ayaa ka mid ahaa, Burayda bin Lxusayb Alaslamiy ayaa ka mid ah. Abanu, Aban ayaa ka mid ah, ibnu Saciidin, ibna Saciidin, Saciid inankiisa ahaa, Aban bin Saciid bin Alcaas. Ha, wa Abaa Sufyaana, Aba Sufyaan ayaa ka mid ah, ku dar Abu Sufyaan bin Xarb. Kadaa ibnahu ayaa la mid oo ku dar Yaziida, Yaziida bacda man ah Yaziid, bacda muslimati lfatxi, maalinkii yowm alfatxi kuwii soo islaamay qaarkood ahaa. Waayahay, qeyb ka mid aho maalinkaa dadka soo islaamay uu ka mid ahaa. Maca Muxamedin lala qabo bin Maslamata, Maxamed bin Maslama ayaa ku jira Alawsiy. Waayahay. Kadaa wa Camrun, Camarna waa la mid ahaa, huwa asagoo ibn Lcaasi wey, Camr bin Caasi ayaa ku jiray. Maca Mugiirata, Mugiira ayaa ka mid ahaa, binu Shucba, Mugiira binu Shucba ayaa ka mid ahaa. Kadaa waxaa la mid ah Asijilu, asxaabigii la dhihi jiray Sijil. Marka sijilka waa la isku khilaafsan yahay, laakiin culamada qeybaala waa jira, qolana waxay leeyihin ma jiro, war badana ku jira. Xaafidka hadda wuxuu u iilanayaa inuu jiro oo ka mid ahaa kutaabtii nabiga. Saxaabi sijil leeraa maba jiray lahayn ragga qayb ka mid ah. Waa yahay. Dakarahuma Ibn Alathir. Waayahay, nin leeraa sijil kutaabtii nabiga ka mid aha qolaale. Maca Abi Salamata, Abi Salama lala qabo, Abi Salama saxaabiga la dhihi jiray Abi Salama ka dhiman jiray Umu Salama wey, Abu Salama Cabdullah Almakhzumiy. Kadaa waxaa la mid ah Abu Ayuba Al Ansaari, Abu Ayub Alansaari ayaa ka mid a, waa kutaabta nebiga. Kadaa Mucayqiibun, Mucayqiib ayaa ka mid ahaa, huwa addowsiy, Mucayqiibkii reer Dowsi ayaa ka mid ahaa. Waayahay, waxa wey Mucayqiib addowsiy. Wuxuu yihi wabna Abil Arqami ayaa ka mid ahaa, Abil Arqam inankiisii Arqamo ahaa. Wuxuu yihi wacdu turi, wacdu tiri fiihim ayaga dhexdooda ibna Abil Arqami, Abil Arqam inankiisii Arqamo ahaa tiri oo ku jira macnaha. Kadaaka sidaas tiriyuu yiri ibna Salula, Ibna Salul almuhtadi ee hanuunay. Hanuunay wuxuu ka wadaa Cabdullahi bin Ubay bin Salol. Salol wuxuu ahaa ra-iisu lmunaafiqiin, laakiin wiilkiisa oo asna Cabdullaahi bin Cabdillaahi bin Ubay bin Salol leer ayaa hanuuno saxaabi noqday, kaasa ku jira uu leeyahay kutaabta nabiga. Kadaa waxaa la mida ibna Zaydin, Cabdullahi binu Zayd bin Cabdirabbi, wasmuhuna Cabdullaahi weeye, waljada awowgeena Cabdurabbi. Wuxuu yihi kadaa ibna Zaydina lamida, wasmu magaciisana Cabdullahi weye, waljadu awowgiina Cabdurabbi weye, waa Cabdullahi binu Zayd bin Cabdirabbi, bila ishtibaahin, shaki la-aan. Macnaa asxaabigii aadaanka ku ru'yo jira wey, isagana waa ku jira. Juhayman ayaa ka mid ah saxaabigii la dhihi jiray Juhaym ayaa lagu daray. Alcalaa walcalaa, Calaa ayaa ka mid ahaa, ay ibna Cutbat, Calaa ibna Cutba ayaa ka mid ahaa dadkaas. Macnaha waxa weeye Calaa ibnu Abi Cutayba, hadda suu ibnu Cutba uu yiri aa ka mid ahaa. Kadaa Xuseyno ayaa ka mid ah, Xuseyna ibna Namiri. Athbit, yani kada sidaas o kale athbit sug Xuseyna bna Namirin, Xuseyn bna Namir sug, oo ka mid ah kutaabta nabiga. Wadakaru waxay sheegeen halaathatan, saddex kaloo saxaabo ah oo qad katabu qoray, oo nabig wuxu qoray, saxaabo ahaa markii hore wuxuu qoray nabiga, wartada una ridoobay kullun mid kasta oo minhum ayaa ka mid ah diinta ka laabta, wanqalabu gadoomeen, ilahan ka magangalnay. Kow ibna Abi Sarxi ninkii la dhihi jiray aa ka mid ah, Cabdullah bin Abi Sarx maca bni Khatalin, Cabdullah bin Khatal, ninkii la ibnu Khatal. Marka hore Cabdulcuza la dhihi jiray, nabigu markuu islaam nabigu uu bixiyey Cabdullah ibnu Khatal. Wa aakharu mid kale ayaa ka mid ahaa ubhima la ibhaam geliyo, la qariyay, walam yusama lii, aniga la ima sheegin uu yiri sheekhu. Walam yacud mana tirin, walam yacud ma soo laaban minhum saddexdan ila diini, diinta islaamka uma soo laaban, siwaa ibni Abi Sarxin, Cabdullah bin Abi Sarxi wixii ka soo hara uma soo laaban diinta. Allahu akbar. Inta kale Cabdullah bin Khatal iyo kan kaloo la ibhaam geliya wuxuu leeyahay kufriga ku dhinteen. Wa baaqihim kuwoodii soo harana hawa wuu baadiyooba, waa xaqii ayay ka bayreen, xaqii ka bayreen uu leeyahay, waa baadiyoobeen. Wuxuu yihi dikru rusulihi, nabiga dadkii uu dirayey ilalmuluuki, boqorada uu u dirayey oo la sheego, kuwaasaan hadda galayna, halkan ka galayna. Awalu man arsalahu, nabigu qofka ugu horreeya u diray, annabiyu nabigu u diray sala allahu alayh wasalam limalikin boqor uu diray, Camru Camar weye, huwa Addamriy, Camr bin Umayata Addamriy weye. Ila Najaashiyi, Najaashina u diray, boqorka Najaashi. Falamaa qadima, markuu Camar soo galay, nazala Najaashi waa degay can firaashihi, gogashiisi meesha uu ku fadhiyay uu ka soo degay, isagoo adaban maca alkitaabi, kitaabka ka adaabsanaa nabiga aleyh isalaatu wasalaam oo ixtiraam ah. Fa aslama, waana islaamay. Wa arkaba, wuu soo korsiiyey Najaashi almuhaajiriina, muhaajiriinta wuu soo saaray, albaxra baddi ileyhi nabigu u soo korsiiyo uu u soo diray. Fii safiinatayni, laba doonood ayuu ku soo diray, duran dhammaan. Macnaha saxaabadiina si fiican u soo sagootiyey oo Camar bin Umaya uu ku soo daray, duran ay jamiic dhamaan. Wazawaja nabiguna waa guuriyey, may wazawaja waa uu guuriyey Najaashi, wazawaja Najaashi waa guuriyey hu nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ramla ayuu u guuriyey, yani waa Umu Xabiiba, Ramla bintu Abi Sufyaan u guuriyey. Camrun Camarna qabilahu, zawaajka ayuu aqbalay, lahu nabigu u aqbalay, waa u soo aqbala nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wa mahruhaa, iyada meherkeedana annajaashiyu Najaashi ayaa badalahu dhiibay, oo nabiga gabadhaas meherkeedii Waxa weye 4000 dirham waxaa ka dhiibay, meher aada u badan u ahaa, laakiin waxaa ka dhiibay dowlad kalea dhiibaysa. Ha, Najaashiya ka bixi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wadixyatu Dixyana nabigu waa diray, Dixya alkalb. Wadixyatanna nabigu waa diray. Wa arsala, nabigu waa diray Dixyatan, arsalahu wuu diray liqaysara, boqorkii Qaysar wuu diray, wahuwa Hiraqlun, waa Hiraql. Facasaa Hiraqla, waa caasiyay, wastakbara, waana isla weynaada. Macnaha diintii iyo iimaankii iskala weynaado. Marka hore kitaabka waa qaaday, waa ixtiraamay, waa fahmay, wuu aaminay inuu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii ay kala carareen oo madaxtinimadkiisu u ilaashada darteed oo u diiday diintii islaamka, islaam waay. Laakiin kitaabkaas waa xifdisaa leer, meeluu uu gashtay oo ku ilaaliyey ilaa ay muddo dhan sii kala dhexlayeen. Nabiguna milkiisa in Alla sugu ugu duceeyey, maadaama uu si fiican usoo dhaweeyey kitaabkiisa. Wabnu Xudaafata, Cabdullahi bnu Xudaafana madaa, waa tegey, likisra, Kisra ayuu u tegey. Famazaqa Kisra, waa googooyey, alkitaaba, kitaabka nebiga, baqyan, gardarro ayuu u googooyey, nukran munkiran, xalo ka inkiraa. Kitaabkii oo uu nabiga kala yimid oo loo keenay ayuu jarjaray. Nabiguna waa habaara mulkiisa Alla gooye. Hadda waa zuusha dowladiisii eber oo Faris ka jirta. Waxaatiban, Xaatibna arsala, nabigu waa diray. Arsala Xaatiban uu diray, Xaatib bin Abi Baltacata, lilmuqawqis uu diray. Muqawqis ninkii oo malik Aliskandariya ogan wakiilka oga ahaana hoos jooga, yani Hiraql. Faqaala Muqawqis wuxuu yihi: khayran, war wanaagsan uu yihi. Ha wadanaa, waana dhowaaday, lam yu'is, mana quusin. Macnaha wuxuu yihi: nanduru fi amri hada arajul fainahu laa ya'muru bimarhuubin minhu walaa yanhaa can marquubin fiihi. Islaamka usoo dhawaada marka, laakiin ma ru'mayn, ha quusna ma samayn, wax lagu quusto warkiisa diidma ma dheh. Ahdaa, wuu hadiyey, lahu, nabiga wuxuu usoo hadiyey, Maariyata, gabadhii had alqibdiyata loo nisbeeyey oo Ibraahim dhashay, waqtaha, walaasheedna uu soo hibeeyey, Siriina, Siiran ah, maca hadiyatin, hadiye lala qabo, min dahabin, dahaba, iyo wa qadaxin, weel ah, oo min casalin, malab ah, iyo wa durafin, waxyaalaha lagu raaxaysto oo la isku maaweeliyo iyo waxyaalahaas oo min Masr ka ahaaday, min Banha alcasal, alcasalu malabkuna min Banha, magaalada la yiraahdo Banha, halkaas ayuu kasoo jeeday oo uu ka laga keenay. Banha ayaa malabkaas ka yimid, waa magaalo la yaqaano hadda aad malabka ugu caan ah. Wa arsala, nabigu waa diray, ibn Alcaas, Camr bn Alcaas u diray, xataa adaa, ilaa uu gutay, kitaabo, kitaabkiisa, ila bnayil Julanda, labadii wiil ee ilmo Julanda uu gutay. Waaya fa aslamaa, waa islaameen, wasadaqaa, waana rumeeyeen, wakhallayaa, waana baneeyeen, maa bayna Camrin, Camar wixii ahaad, Camar iyo wazakaati, zakada dhexdooda wixii ahaaday ayay baneen, waa isku daayeen oo inuu Camar ka aruuriyo dadka zakada. Hudiya wahudiya, waana la hanuuniyay iyaga, ilal islaami lagu hanuuniyo, waa xashwi. Oo labadan wiil oo ilmo Julande, nabigu caleyhi salaatu wasalaam kitaabkiisa marka uu gaaray waa ay rumeeyeen, waana soo dhaweeyeen. Jayfar iyo Cabdiya lakala dhihi jiraa leer. Camarna waxay u ogolaadeen inuu zakada dadkii ay ku waajibta ka qaado. Wa arsala, nabigu wuu diray, asaliita, nink asxaabiga la dhihi jiray Saliid, Saliid binu Camar Alcamiriy, lilyamaamati, Yamaama u diray, lihawdatin, Hawda binu Cali Alxanafi ayuu u diray, malki Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa boqorkoodii ah. Fa akrama, wuu karaamiyey, arasuula, ninkii lasoo diray waa karaamiyey oo Saliida, id anzalahu, markii uu degay, ha wuu dejiyey dheh, wuu dejiyey, cindahu xayaahu. Wa qaala, wuxuuna yihi: ma axsana, maxaa wanaag badiyey, maa yadcuu lahu, waxa nabigan ugu yeeray dadka uu yiri. Wa sa'ala, wuxuuna weydiistay, an yujcala, in la siiyo, bacdu lamri, amar qeyb ka mida, yani waqti lahu, asaga in la siiyo, yani waqti in la siiyo dalbaday. Falam yucta, lama siin. Qadaa, waana dhintay, fi lkufri, gaalnimo. Marka ninkani diinta waa ku qancay, laakiin wuxuu yihi waqti hala isiiyo. Nabigu ma yiri calayhi salaatu wasalaam, yani falam yujibhu annabiy sal alla alay slam. Waxaa dhici karta in la tusay nabiga inuu ninkan dhimanayo mar dhow oo diinta Kirishtan ku dhimana, marka waqti lama siin, laakiin waaba dhintaba markii Rasuulkii kale loo diray, nin kale loo diray, ninkii waaba dhintaba, nasraaniyadiis ku dhintay. Kadaa Shujaacun ayaa lamid ahaa Al Asdiyu, ninka nabiga uu diray, yalqaasoo la kulmaya Alxaaritha, Xaarith ninka la dhihi jiray Alghasaniy loo nisbey, malkal Balqa, Balqa meesha la yidhaha boqorkeeda ahaa. Ha rama Xaarith wuu tuuray alkitaaba, kitaabka nebiga. Waqaala nabi wuxuuna yiri, qaala waqaala wuxuuna yiri: ini anigu saa'irun waa aadayaa ilayhi, nabiga u soconaya, yani ciidanaan la baxay, waa weerara yiri, manuu wax iisoo diraa. Raddahu waxaana celiyey Xaarithkii Hiraqlu, Hiraqla ayaa celiyey, Qaysaro ee boqorka ah. Waqiila waxaa la yidhi, Ibnu Hishaama leh, bal arsalahu nabigu wuu diray Shujaac lijabalata ayuu u diray, faqaaraba wuu dhawaaday, wuu dhaweeyey alamra, arrinkii usoo dhawaaday, walaakinahu shaqalahu waxaa mashquuliyey Jabala almulku, boqortooyadii. Uma fii zamaani Cumara, waqtigii Sida Cumar ayuu aslama, islaamay. Uma irtada, kabacdi waa ridoobay, xataa kafara, ilaa diinta ku kufriyay. Waxay ahayd arrintan, nabig wuxuu diray asxaabi la dhihi jiray Shujaac bin Wahab al Asdiy. Marka wuxuu u tegay ninka la dhihi jiray Xaarith al Ghasaani oo meesha Balqa la yiraahdo oo hoos joogtay Dimashq, yani boqortooyadii Romaanka Qaysar hoos joogtay, Heraqle ayuu u geeyey kitaabki. Markuu arkay asagoo meesha la yiraahdo Quuta ku sugan, waaba tuuraba. Markaasuu yiri: man yunaasicu fii mulkii inii saa'irun ilayhi walow kaana bilyaman. Yani igu haysataruu yiri, boqortooyadeed igu qabsan kara, waaba aadaa ninkaas, waa weeraraahu yiri. Nabigu ku ley alayhi salaatu wasalaam. Markuu arrinkaa go-aansaday ayaa Qaysar ka celiyo, layiri ka jooga, layiri Maxamed maaha nin saas loogu dhace, degdegin, rag kaa waaweyn iyo dowlado kaa waaweyn kusoo luqluqday. Marka waxaa taas qisada saaseed. Qolo kale waxay leeyihin ninkan Shujaac bin Wahab nabigu wuxuu u diray waxay ahayd Jabala binu Ayham. Arrinkana waa soo dhaweeyey, laakiin ma uusa islaamin oo boqortooyadii wuxuu ku mashquulay. Waqtigii Sayd Cumar uuna soo islaamay Jabala, laakiin waxaa dhacay inuu maalin maalmaha ka mida nin kaloo miskiin ah oo reer Museyne qolada leera ah uu dharbaaxay. Markii u dharbaaxana Sayd Cumar wuxuu xukumay qisaas. Jabal waa iskala weynaado, wuxuu yidhi: cayna wa caynuhu sawa, ma ishaydii tiisa isla mida ninka miskiinka anoo boqora saas, laa uqiimu bihadihi, meesha kuma nagaana ayuu yiri. Walaxiqa bicamuriyata huma irtada wamaata biha kaafiran, ina lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wuu cararay, diintii iskala weynaatay iyo xaqii, marka dulmiguu rabay inuu ku socdo moogta, marka kufrigii ku dhintay. Wabna Abi Umayata almuhaajira arsalahu lixaarith bni Ximyara. Wa arsala nabigu wuu diray ibna Abi Umayata almuhaajira, Muhaajir binu Abi Umayata uu nabigu diray. Arsalahu wuu diray lixaarithin, Xaarith ayuu u diray. Ha, Xaarith binu Ximyar ayuu u diray. Macnaha Xaarith Cabdikulaalin, Cabdikulaal ayaa abuhu aabihiis ah, macnaha Xaarith binu Cabdikulaal Alximyariyi uu diray. Faradada waa uu laalaabtay, wuxuuna yidhi: anduru, waan fiirinayaa, fii amri, arrinkayga. Wa bacdu, intaa kabacdi, wafada waa soo wafdiyey cala nabi, nabigu usoo wafdiyey, musliman, asagoo muslima. Factanaqahu, nabigu waa qoorqooraysta, wa farasha, waana u goglay, arridaa, go'i lahu, asaga nabigu u goglay, wamaqahu, nabiguna waa jeclaaday alayh isalaatu wasalaam. Ninkan saxaabigan la yiraahdo Almuhaajir binu Abi Umayata ayaa nabigu diray, wuxuuna u diray ninka la dhihi jiray Xaarith binu Cabdikulaal Alximyariy. Marka markii oo masajkii nabiga soo gaaray, muhaajirkana waa wuxuu walaal la yahay Umu Salama. Markii wixii uu soo fariintii soo gaarto akriyana, weli wuxuu ku akriyaa leeri suuratu Lam Yakun inuu ku akriyay. Kabacdi waa taradudo, wuxuuna yihi: anduru fi amrii. Kabacdi Ilaahay soo hanuuniyey, nabigu u yimi caleyh salaatu wasalaam. Nabigu aad u soo dhaweeyey, xataa go-iisa u goglay. Nabiguna waa asxaabada dadka ugu jeclaa ka mid noqdo. Waayahay, yaqdumu calaykum min hada alfaji rajulu kariimu ljadayni maliixu lkhadayni ala wariya. Macnaha hadaladaas waa wararkaas la wariya. Wa arsala nabigu wuxuu kaloo diray Alcalaa, cale ay ibna Alxadrami, Calaa ibna Alxadrami ayuu diray, limundiri, Mundir u diray. Wa mundirkaasna Ibnu Sawa wey.
Addarmiy wuu u diray. Kaana maca wuxuu waxaa ahaaday macal calaa cala micigiisa Abu Hurayrata ayaa ahaa. Fanqaada Mundirun, Mundir waa hogaansamay, likhayri milatin, diintii ugu khayrka badnaa u hogaansamay. Wawafada almundiru, Mundirna waa soo wafdiyey caama alfatxi, sanadkii caamufatx, sanadii sideedaad, ow fii caami tiscatin uu soo wafdiyey. Qadxa ka weyna sheegeen khilaafan, khilaaf ayay sheegeen. Ninkan Calaa bin Alxadrami rag uu hogaaminaya iyo Sayid Abu Hureyra ayaa nabigu wuxuu u diray Mundir binu Sawa oo saaxibulbaxrayn ahaa. Marka waana uu islaamay, diintu aqbalay, waana yimid oo nabiguubu u yimid caleyhi salaatu wasalaam sanadii sideedaad tii sagaalaada la isku khilaafay. Kadaaka sidaasoo kale qad arsala nabigu wuxuu diray Mucaadan, Mucaad binu Jabal, iyo wa Abaa Muusa ilaa makhaalifin ayuu u diray. Makhaalif wahiya alkura aw iliqliimu ama gobolka wey. Faqtaraba waa ay dhowaadeen labadii makaanood, waa isku dhowaayeen. Wa qaala nabigu wuxuu yihi: yasiraa, macnihii xadiidka wey, yasiraa fududeeya, walaa tucasiraa ha cuslaynina, wabashiraa bishaareeya, dawcan walaa tunafiraa, dawcan ay daawicin ay tadaawaca is adeeca, walaa tunafiraa maaragtay ha kala cayrinina dadka oo diinta ha ku adkaynina. Yasiraa walaa tucasiraa wakuna dawcan, macnaha ay tadaawaca, walaa tunafira alkhalqa can alislaam. Waayahay. Fantalaqa kulun minhuma ilaa camalihi waqabila wasiyatahu sala allahu alayh wasalam. Kadaa sidaasoo kale nabigu wuxuu diray Jariiran, Jariir bin Cabdillah Albajaliy, naxwa dil kalaaci ninka la yiraahdo ayuu u diray, iyo wa naxwa dii Camrin ayuu u diray. Wa nicma daaci, daacina kii ugu nicmale weeye. Dacaahumaa labadoodii ugu yeeray limilati lislaami, diinta islaamka. Fa aslama waa hogaansameen lilahi ilaahay biistilaamin, hogaansan yacni ay ayagu adeeceen oon lala dagaalamin ayuu diray labadaas nin. Waa yahay. Wa Camran, Camarna nabigu waa diray Addamriy, Camarkii ugu horreeyey markii hore la dirayay. Arsala Camran Adamriy bin Umayata Adamriy ilaa Musaylima ayuu u diray, Musaylimat alkadaab oo Yamaamo jooga. Falam yaub ma laaban, can kidbihi beentiisa kama laaban, walazimhu waana laazime wixii baatilka u aaminsanaa. Musaylimat alkadaab beentiisii sii aaminay. Arsala uma arsala nabigu waa diray lahu Musaylima, wuxuu u diray kitaabahu kitaabkiisi mar labaad weye, maca Saaibin, Saaib micigiisa, Saaib bin Alcawaam oo Zubayr bin Cawaam la dhashay ayuu diray thaaniyata, mar labaad u diray. Falam yakun ma ahayn bitaa'ibi mid toobad keena Musaylama. Musaylima ma toobad keeninoo beentiisa kama laaban. Wa bacdahu, Saaibka bacdina nabigu wuxuu u diray Cayaashan, Cayaash aydan ayaa arsala wuu diray. Saaibka bacdi nabigu Cayaash ayuu diray, asxaabiga la dhihi jiray Cayaash binu Abi Rabiicata Almakhzumiy wuu diray aydan ilaa Bani Cabdikulaal ayuu u diray. Qabila waana aqbala reer Cabdikulaal kulluhum dhammaantood kitaabahu kitaabkiisii aqbaleen, wa aslamu waana hogaansameen. Waayahay, yayna ahayn kuwaas Nucaymun Alxaarithu Masruuxun, hum ayagu Nucaymun wey, Alxaarithu wey, Masruuxun wey, saddexdaas wiilo wada dhashay ahayn. Ha reer Bani Cabdikulaal, yani Cabdikulaal wiilashiisa wey, saddexdii wiil waaye wuu u diray. Marka diintii aqbaleen. Marka Masalaama hadda waa qisadiis waa xusuusataa waqtigii dambe la jabinayay beentiis kusii socday ka hor intii xilligii rasuulku nool alayhi salaatu wasalaam. Wa arsala nabiyu, nabigu waa diray aydana id kataba markii uu qoray licidatin dhowr kaloo boqoraahu u diray, licidatin min almuluuk lam yusma, laakiin lama magacaabin man dadka dahaba la tegay bihaa kutubtaas, dadka qaaday lama sheegin oo taariikhdu ma sheegin uu leeyahay. Lifarwata waxaa dadka laakiin wax loo dira ka mid ahaa oo aan la sheegin dadka qaaday. Lifarwata ayuu nabigu u diray bin Camrin Aljudaamiyi loo nisbeeyey. Aflaxa waana isla liibaanay id waqtiga aqara uu qiray bilislaami, islaamka qiray. Walibani Camrin, reer Bani Camrna wuu u diray, wahum ayagu min Ximyar ay ka ahaadeen, qabiilada la reer Ximyar. Kadaa sidaasoo kaleu limacdi Kariba, Macdi Karibana uu u diray almushtahiri ee caanka ahaa. Waayahay oo kabacdi waayahay ninkaas uu diray. Waliasaaqifin Binajraana katab wa kataba, nabigu u qoray sidoo kale liasaaqifi nimankii usqufyaalkii wadaadadii oo binajraanin ku sugnaa Najraan, binajraanin iyo waxaas o dhan waa gabayga loo leeyahay iyo asaaqifin iyo oo Najraan ku sugnaa ayuu nabigu u qoray kitaabo. Kadaa sidaasoo kale nabigu uu u qoray liman aslama, dadkii islaamay oo min Xadsin, ree Xadsi ka mid ahaa, oo carabin Carabta ah, wahum carabun carab wey. Wabni Dimaadin, ina Dimaad Khaalidin ah al Asdiyi loo nisbeeyena nabigu kitaabu u diray oo wuxuu u qoray. Ha waa yahay. Wabni Xasmina wuu u qoray nabigu Camrin Camar ah aradiyi maaragtay ahaa ayilmardiy laga raali ahaa. Yani kataba ilaa Camrin bin Xasmi bin Zayd min Bani Malik bani Najaar aradiy ayilmardiy laga raali, istacmalahu lmustafa sala allahu alayh wasalam calaa Najraan wahuwa ibnu 17 sana. Waa yahay. Waliakhii Tamiimin, Tamiim walaalkood Awsin Aws ah ayuu nabigu kataba u qoray. Waa kataba nabigu u qoray ilaa akhii Tamiimin Awsin ah, yani Nucaym binu Aws. Waa yahay. Akhii Tamiimin bin Aws ayuu u qoray Addarimi biana lahu xabra qaryatun bayna waadi lqura washaam. Wahuwa kaasi kitaabka u qorana ladaa awlaadihi maa dahaba, maa dahaba ma tegin, ladaa awlaadihi awlaadiis agteeda kama teginoo waa ay kaydsadeen. Yani wahada aliqtidaau cinda awlaadihi, macnaha qoraalka nabigu u qoray oo meesha loo dhiibay kama tegin qarnan bacda qarnin, ma dahaba minhum ila alaan. Waliyaziid uu nabigu u qoray bin Tufayl Alxaarithi loo nisbeeyey, ha wuu qoray biana almadata kulahaa biana lahu lmadata kulahaa ma aqaama salaata wa aata zakata waxaaraba almushrikiin. Walibani Ziyaadin, reer Bani Ziyaadna u qoray ibn Alxaarithi waaye. Walibani Ziyaadin, Ziyaad bin Alxaarith ilmihiisu u qoray ibn Alxaarith ah oo yani kataba libani Ziyaadin ibn Alxaarith alxaarithiina ana lahum jamaa mawduucan min maxaali lmadinati, aad iyo aad, wa anahum aaminuuna ma aqaamu salaata wa atawu zakata waxaarabu lmushrikiina. Intaas ayuu hadda kutubtiina iyo qoraalada nabiga uu dira kusoo gaabiyey. Baabu dikri awlaadihi sala allahu alayhi wasalam min adukuri walinaathi. Casharkeena dambaan ka bilaabayna. Wallahu aclamu waaxkam.